Nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi ramadaana haadihi asana lilaahi tacaala. Niyadaasaa ugu kaamilsan, midda ugu fiican waa sidaas, waa habkaas in loo niyeysto midda ugu fiican. Habeen kasta inaad niyeysato, habeen kasta ramadaanka inaad niyeysato waa waajib. Hal habeenoo Ramadaan ka mid a haddii niyadii aad halmaanto ama aad kasba uga tagtid, ma ansaxayo. Maalintaas way ku dhaaftay, maalintaas wax kuu ansaxay ma jiraan. Tiirarka soomka uu ku taagan yahay oo iyaga la'aantoodba uusan soomku ansaxaynin waa afar shay. Axaduhaa, afartaa midkood, anniyatu bilqalbi, waa in qalbiga laga niyeysto. Qalbiga in laga niyeysto waa rugni. Haddaan niya jirin soonna ma jiro. Niya haddaysan jirin wax soomuhu ma jiro. Fa huwa maxaluhaa almuctabaru sharcan. Qalbigu waa maxalkii niyada oo xagga sharcigu fiirinayo. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, an yastaxdira, inuu soo xaadirsado, xaqiiqata soom allati, xaqiiqadaasoo hiya alimsaaku can ilmufdir jamiica annahaar maca maa yajibu fiihi min kownihi can ramadaana maala, oo inuu Ramadaan ka soomayo waa inuu soo xaadirsado, uu niyeysto. Uma yaqsida, uu u qasto, iiqaaca haada almustaxdari, kan uu qalbiga ku soo xaadirsaday inuu samaynayo waa inuu markaa niyeysto, u qasdo.
Nabiga salligiisa badiyo, 10 karaamaa Ilaahay ku abaalmariya oo Ilaahay ku jazeeya. Salaatu lmaliki alghafaar, Ilaahay baa ku sallinaya. Shafaacatu nabiyi almukhtaar, Nebi Maxamed shafaacadiisii buu helaya. Aliqtidaa'u bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igta wanaagsan buu ku dayanaya. Mukhaalafatu almunaafiqiina waalkufaar, munaafiqiinta iyo gaalada ayuu khilaafaya, lianna nabiga kuma salliyaan. Maxwu alkhadaaya waalawsaar, dembigiisii baa Ilaahay dhaafaya. Tanwiiru dawaahiri waalasraar, daahirkiisa iyo baatinkiisaba Ilaahay baa nuurinaya. Qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar, xaajadiisa iyo danihiisana Ilaahay baa u gudaya. Annajaatu min annaar, naartana Ilaahay baa ka badbaadinaya. Dukhuulu daari alqaraar, jannadana Ilaahay baa geynayo, jannadaa loogu bishaaraynaya. Salaamu lmaliki alghafaar, markuu gelayo jannadana Ilaahay salaamtiisa ayuu ku gelay. Qof kastaba salliga nabiga ku dadaal, aad heshiis karaamaadkaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku siinayaa. Dadka nabiga salligiisa badinayana waa kuwa jecel nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaasuu wuxuu: yaa rasuula Allah, ina haahunaa ghulaaman qad ixtudira. Meeshan rasuulka Ilaah waxaa ku sugan wiil yaroo dhallinyaro ahoo mowdkii kusoo xaadiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, falaa yastadiicu an yaquulaha. Carabkiisi baa laga qabtaybu, laa ilaaha ila Allah, tawxiidkiibuu kari laayay markii loo laqinay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: alaysa kaana yaquuluhaa fii xayaati? War markuu noolaaso tawxiidka kumuusa qowli jirin? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, nin muslim u ahaa, weliba daacada aada ugu dadaalo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa manacahu minhaa cinda mowtihi? Maxaa u diiday haddaba? Waa yaaba markuu dhimanayay. Hadduu markuu noolaaba tawxiidsanayey, markuu dhimanayay yani maxaa u diiday tawxiidkii? Markaasuu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, markaa anaguna kacnay buu yidhi Anas, xataa ata alghulaama, ilaa uu wiilkii nabigu u tago. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa astadiicu an aquulaha. Ishaaru bixiyey, ma dhihi karo, carabkaa lay haystaa wey, yani ma dhihi karo, saasuu leeyay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: walima? War arrintaan maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi: licuquuqi waalidatii, hooyadii baan caasi ku ahaa buy. Dembi kale oo cuqbadan iigu dhacday anugu ma garanaye, laakiin hooyadii baan caasi ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi: axayatun hiya, ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa nooshahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: arsiluu ilayha, war bal u dira, usoo yeera hooyadiis. Fa jaa'athu, way timid iyadoo socoto. Faqaala lahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhi: aibnuka huwa? Kan ma wiilkaagia? Soo adigu maada dhalin? Qaala waxay tihi: nacam, anaa dhalay bay tihi rasuulka Ilaahay. Dhalmadiisu laakiin waxba iguma sugnee, anaa dhalay, ay anaa laygu sheegaye, siday dadku yidhahdaan. Caasi wey, kol hore hooyadii gooyey, adduunyada ku gooy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ara'ayta, bal iiga warran bu ii sheeg, low anna naaran ujijad oo faqiila laki in lam tashfacii fiihi faqadafnaahu fii haadihi annaar, maxaad yeeli lahayd haddii naar weyn, dab weyn intii meeshan lagu shida la yidhaahdo, haddaad u shafeeco qaadoo tidhaahdo adigu u ergeysana waan ka daynaynaa, haddii kalena naartan aan ku tuuraynaa, haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi lahayd? Faqaala waxay tidhi: idan kuntu ashfacu, Waan u shafeeca qaadi lahaa bay tiri, waxaa yeele wax aniga unaan dhalay weeye, jirkayga laga soo gooye, haddii dab lagu naar lagu tuurayo waan uga shafeeci lahaa bay tiri rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faashhid illaaha, Ilaahay markhaati geli, wa ashhidiinaa, annaganana markhaati geli, biannaki adigu qad radiitu, inaad ka raalli noqoto. Faqaala waxay tihi: qad radiitu can ibnii, wiilkaygii waan ka raalli noqday, Ilaahay baan markhaati gelinaya, rasuulka Ilaahayow adinkana waa idin markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday wey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa qulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, Ilaahay baa mahadle buu yidhi naarta ka badbaadiye wey. Xadii nabigu hadduusan u imaaninoo hooyadiis uuna shafaaco u weydiinin, ehlu naar buu noqon lahaa, bilaa tawxiid buu ku dhiman lahaa. Fiir, marka caasinimadu khatartaasay leedahay, xuquuq waay.